Iskuulka Albushra ee ku yaala xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ayaa waxa uu kaalin sare ka galay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka Kenya. Waxaa warbixin yar inooga diyaariyey weriye Maxamed Faarax Guuleed.
Guddiga imtixaanaadka qaran ee dalka Kenya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijadii dugsiga sare ee dalka, iyadoona iskuullada kaalimaha hore ka galay si weyn uga dhex muuqdeen iskuullada ku yaala gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maraanu booqanay iskuulka hoose dhexe sare Albushra Academy oo asaga guulo waaweyn ka soo hooyay imtixaanaadka, waxaana halkaa kula kulanay maariyaha guud ee iskuulka Albushra, Cabdiweli Xuseen Maxamed, waxaana uu warbaahinta uga warbixiyey waxa ay natiijada oga dhigan tahay iskuulkooda.
Aad iyo aad waxaan halkan uga hambaleynayaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Bushra oo dhan. Waxaan uga hambalyeynaynaa natiijadii imtixaankii 2015-ka ee KCSE da dugsiga sare oo natiijo fiican iskuulka uu ka gaaray. Xaqiiqatan Ilahi subxana wa tacaala mahadda koowaad iska leh, mahadda labaad uma waxaa iska leh waalidkii iyo maamulkii ka qayb qaatay in iskuulka horumarkan gaaro. Waxaad dareemaysaa farxad badan baa jirta. Dufcadii koowaad ee u horreysay ee form four-ga dhammaysa ayaa sanadkii dhoweytay 2005 imtixaanka u fariistay. Natiijadii maanta ay soo baxday, dhammaan ardayda oo dhan way wada baaseen, waana natiijo lagu farxo oo xaqiiqatan lagu meeltegi karo. Waxaanan sheegi karin oo yani maarata hadda aanan shaaci karin oo adag inaan sheegno nambarka iskuulka uu galay, maadaama maalin koowaad ay tahay, laakiin rajo weyn waxaan ku qabnaa inaan countiga number fiican aan ka galno oo horeeya. Districtgana isaga war kama taagna, number one iska nahay. Waxaan u hambaleynaynaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ee qayb fiican ka qaatay inay iskuulkan uu hormaro.
Waxaa weeyaan mataqaanaa arday noo fariistay waxay ahaayeen 18 arday. Marka si fiican ayaynu u perform garayn oo ay u baaseen. Qofka ugu horreeyey mataqaanaa wuxuu keenay mataqaanaa B+, waana arrin aad u wanaagsan. Intooda badanna mataqaanaa waxay keeneen B+ iyo intoo dhexaysa mataqaanaa C stand. Marka waa arrin mahad leh, Allah ayaa ku mahadsan iyo cid alla ciddii ka qayb qaadatay oo soo gaartay mataqaanaa iskuulka meeshuu joogo hadda. Gaar ahaan waxaan mahad celinaya mataqaanaa the school director, Mr. Abdul Hussein, and then the manager Suleiman.
Waxaan leeyahay waxaan u mahad celinayaa iskuulka, ardayda, dhammaan waalidiinta. Waxaan mahad celinayaa sidoo kaleeto macallimiinta noo soo garab istaagtay inaan heerkan soo gaarno. Waxaan kaloo mahad celinayaa qof kastoo garab igu siiyey inaan heerkan soo gaaro. Sidoo kale waxaan leeyahay ardayda iga dambeysa iskuulka joogta, dadaala. Anaa waqtigan uu dhamaaday, waqtigiina bilowday. Marka waxaan leeyahay waqtiga haysatiin, fursada haysatiin, marka ka faa'iidaysta. Dhallinyaraatiin, mustaqbala u baahantihiin. Marka waxaan dhihi karaa wax lagu guul gaari karo mustaqbal haddaa leedahay waa inaa wax barata oo keliya. Marka waxbarashadu ma lahan yaraan, weynaan ma lahan. Marka waxaan rajeynayaa kulligiina in ay qaataan wanadaas. Waxaan leeyahay dhammaantiina waa mahadsantihiin.
Intii nagu soo garab istaagtay inaan imtixaankeena sameyno, kusoo bilaabno iskuulka 2000, from 2012 up to 2015, kadibna uu noogu soo baxo imtixaankeena si wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa walaalkeena Abshir Maxamed Salaad, kaasoo noo galay number one, iskuulkana magaciisa kor u soo qaaday. Kadibna mahad gaar ahaan waxaan siinaynaa waalidiinteena iyo maamulka iskuulka.
Maanta waxaa inoo tahay maalin aad u weyn. Waxaan gaarnay maalin oo yacni farxad inoo ah. Waxaan mahad gaara u dirayaa macallimiintii dadaalkan kusoo bixiyey, waalidiintii garab ku siiyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan mahad gaara siinayaa administrationka iskuulka oo dadaal aada ku bixiyey ciyaalka iskuulka oo maanta natiijada saas oo aad aragteen oo aad maqasheen.
We are really very happy because of the results that we have received. Actually, it's a milestone according to our school, and it has gone to the books of history that as the start, this group that you had 18 students have managed to put us somewhere in the map, and then we have managed to score a mean grade of a C plus. Indeed, it's a great achievement. We thank the students who are the candidates, that is the 2015, and also we wish to thank the parents who sacrificed for the sake of their students to be in school, to learn, and this is the result, and really we are happy.
Sanadadii ugu dambeysay ayaa waxaa kaalimo muhiim ah ka soo hoynayay imtixaanaadka qaran ee dalka Kenya iskuulle si gaar ah loo leeyahay, islamarkaana ku yaala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maxamed Faarax Gule, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.